Alsamaa'i daati alburuuj, Allah tabaaraka wa tacaala dhowr shay oo makhluuqaadkiisa ka mida ayuu ku dhaaranayaa suuradda bilowgeeda. Shayga dhaarta keenayna waxa weeyaan qoladaa aan sheegnay oo mu'miniinta cadaabo iimaankoodii caqiidadooda darteed ku cadaabay ayaa lacnad ku dhacday ayuu Ilaahay ku dhaaranaya tabaaraka wa tacaala. Marka shayga koowaad ee Alla ku dhaartay waa samada, daati alburuuj. Buruujtaasi laba macnoba waa la yidhaahdaa. Waa manaasisha qoraxda iyo dayaxu waxay leeyihiin meelo boosas ah oo ay maraan, oo qoraxduna mudday ku goysaa, dayaxuna mudduu ku gooyaa. Yacni waxa weeye waa manaasil, meelo Ilaahay ugu talagalay oo ay baryaan markay socdaan oo wareegayaan. Ayib, wareegoodaas ay maraan buruuj baa marka la yidhaahdaa. Taa waa macno Ibnu Jariir baa rajaxaya. Waxaa kaleeto iyadana buruujta la dhihi karaa waa xidigaha waaweyn, annujuumu alcidaam, xidigaha waaweynee samada ayaa waxaa la yidhahdaa alburuuj. Leanna burjiga yani waxaa loo isticmaalaa sarta dheer. Marka xidigaha waaweynee samadana waa la yidhaahdaa, waa tafsiir. Midaad tidhaahdaba samadaa u saaxiibka ah ama xidigaha waaweyn u saaxiibka ah ama boosaska qoraxda iyo dayaxu ay maraan u saaxiibka ah ee ay degaan, taasaan ku dhaartay. Walyowmi almawcuudi wa shaahidin wamashhuudin, labadaasi tafsiirka maxaa laga wadaa? Maalinta la yaboohay maxaa laga wadaa? Kan xaadirkaa iyo kan la xaadiraysa maxaa laga wadaa? Tafaasiir kala gedisan bay mufasiriintu mareen. Waxaase u fiican midka nebigu ku fasiray sal alla alay wasalam, bal huwa almutacayin, maadaama nebigu fasiray meel kale la aadi maayo, tafsiir kale la milicsan maayo. Macnaha nebigu wuxuu ku fasiray sal alla alay wasalam xadiidka Abu Hurayra, rasuulku wuxu uhi sal alla alay waslam: alyowmu almawcuud yowmu alqiyaama, walyowmu almashhuud yowmu carafa, waashaahidu yowma aljumuca. Nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam: alyowmu almawcuud, maalinka la yaboohay waa maalinta qiyaamada. Saas daraaddeed waxaan leenahay walyowmi almawcuudi, lianna addoommada ayaa la siiyey yaboohaas, ballanqaadkaas in ay jirto maalin soo socota oo qiyaamo la yidhaahdo oo abaalkooda ay heli doonaan. Maalinkaa laysu yaboohay marka waa maalinka qiyaamada. Walyowmu almashhuud buu nabi uri sal lla alay wasalam. Mashhuudka waxaa la yidhaahdaa waa yowmu carafa, ha maalinta Carafa iyadana waa yowm mashhuudo, khalaa'iq aada u fara badan baa banka qiyaamada shaahidoo imaanaya, malaa'ig Ilaahay baa imaanaya, Allah samada soko u soo degaya. Mashhuudkuna waa yowmu carafa. Ayib, shaahidkuna wuxuu nebigu ku fasiray waa maalinta jumcada ah, washaahidu yowma aljumca, waana maalmaha asbuuca maalinta ugu fadli badan waaye, maalinta ugu qiimo badan weeyaan. Sidaasuu marka nebigu ku fasiray sal alla alay wasalam. Tafsiirka nebiga ayaynu marka maraynaa. Xadiiska Tirmidi iyo Axmed iyaa soo saaray, waana xadiis saxiixa wey. Wasamaa'i, samadii baan ku dhaartay, daatilburuuji, burjiyada u saaxiibka ahayd. Walyowmi, iyo maalinkii baan ku dhaartay, almawcuudi, la yaboohay ee addoommada loo yaboohay, waa maalinka qiyaamada. Wa shaahidiin baan ku dhaartay ku xaadir ah oo maalinta jumcada ah, wa mashhuudin, iyo mid la xaadiray oo maalinta carafada ah. Sidaa iska dheh, siyaabo kaleetana waa la yidhaahdaa. Intaasaan ku dhaartay. Qutila, waxaa la lacnaday, asxaabu alukhduud. Halkani waxay ahayd dad gaalo ah oo dad awood lahaa, dowlad ahaa ama awood lahaa, ayaa dad mu'miniin ah intay soo qaqabteen oo ay godad dheerdheer u jeexeen oo ay dab ku shideen ayay dadkii mu'miniinta ah soo ururiyeen, markaasay dabkii ku gureen. Waxay u gubayaan ay u cadaabayaanna wax kale ma ahee, Ilaahay baan rumaynay, keligii baan rumaysannahay iyo ma ahee, yacni waxa weeye waxaan aan rumaysannahay iyo caqiidadanadan khaldan nala soo gala, taasaa loo cadaabaya. Maxaad Ilaahay keligii u rumayseen, maxaad keligii yani wax weye u caabudaysaan? Taasaa macnaha cadaabkaa iyo dhibkaa loo mariyay dadka mu'miniinta. Marka Allah wuxuu yidhi intaasaan ku dhaartay. Qutila, waa la lacnaday, asxaabul ukhduudi, jeexdimaha kuwii u saaxiibka ahaa. Waa jeexdimihii dhulkii ay jeexjeexeen iyo godadkii ay dabka ku shideen waay. Asxaabu lukhduudi, jeexdimaha asxaabteedii baa la lacnaday. Annaari, naarta asxaabteedii baa la lacnaday, dabka asxaabtiisii, naartii daatilwaquudi, yacni waxa weeye huritaanka u saaxiibka ahayd.
Ama yani alwuquud hadday noqoto waa hurid, laakiin alwaquud haddii la dhaho oo wowda la kordhigo waxay noqonaysaa bimacnaa wax lagu huriyo u saaxiibka ahay. Bifatxi alwaaw haddii saa wey aayaddu, alwaquud waa wax lagu huriyo naartii dabkii u saaxiibka aha wax lagu huriyo oo wixii uu ku shidmi lahaayee dabku ku shidmi lahaay oo dhan bay usoo diyaariyeen, hadday qoryo tahay, hadday wax kasta tahay, naartii uu saaxiibka ahayd wey macnaha. Id waqti baa la lacnaday, hum iyagu calayhaa naarta korkeeda qucuudun kuwo fadhfadhiya ay ahaayeen. Markay mu'miniintii soo shiriyeen oo isu keeneen oo soo ururiyeen, dabkiina ay shideen oo ku gurayeen, intay soo fadhfadhiisteen bay daawanayaan, kuraasii waxbay ku fadhiyaan, halkaasay daawanayaan sida ay muxuu ahay mu'miniinta silaca iyo cadaabka iyo dhibka ay marinayaan iyo cuquubadaasayba waaba muxuu ahay waaba damaashaadayaan. Id waqti baa la lacnaday, hum iyagu calayha naarta korkeeda qucuud calayha yani waxa way korkeeda qucuudun kuwa fadhfadhiya ay ahaayeen. Wa hum ayagu calaa maa shay korkii yafcaluuna ay samaynayaan bilmu'miniina mu'miniinta ay ku samaynayaan shuhuudun maragyaal bay ka yihiin, markhaatiyay ka yihiin ama goobjoog bay ka yihiin. Way fadhfadhiyaan, waxay mu'miniinta ku samaynayaanna markhaati iyo goobjoog bay ka yihiin. Ilaan waxaa kala duwan dembiga intaad samayso inaad ka xishootood ka dhuumato, iyo waxaa kala duwan intay sariigtu kaa tagto iyo xishoodka dembigii iyo mujaaharadii adoo dembigii galaya haddana inaad bannaanka soo dhigatood yacni qosol iyo maad iyo kaba dhigataba macnaha dhibka ay mu'miniinta u geysanayaan bay haddana intay yimaadeen oy muxuu ahay kuraasiyo soo fadhfadhiisteen bayba daawanayaan. Wamaa naqamuu ma ayna qoonsanin minhum mu'miniinta xaggooda maynan kahanin oo mayna muxuu ahay ilaa an yu'minuu inay rumeeyeen mooye billaahi alle inay rumeeyeen, allihii alcasiizi haalibka ahaa oo addoommadiisa ka adkaa, alxamiidi ee la mahadiyey ee sifaatulkamaalka iska lahaaye si walba u mahadsanaa, allahaasi tabaaraka wa tacaala inay rumeeyeen mooye wax kale laguma qoonsanin. Maxay dembi galeen? Maxaa lagu qoonsaday? Maxay ku kahdeen? Maxay ku dhibsadeen? Maxay ku muteen cuquubadaa iyada ah? Ilaahay bay rumeeyeen. Oo ma dembi laysku ciqaabaa? Maya, laakiin wax kale looma hayo. Wixii saxsanaa oo Allah inay rumeeyeenah ayaa dembi looga dhigay, taa unbaa loo ciqaabay wey. Wamaa naqamuu gaaladaasi mayna qoonsanin oo mayna kahanin minhum mu'miniinta xaggooda ilaa an yu'minuu inay rumeeyeen mooye billaahi alle alcasiizi ee haalibka ahaa. Bimacnaa allahaasi ay addoommadiisa saa u gelayaan waa allaha casiiska ah oo aan laysku taagi karin, oo cidduu magangeliyo aan yacni la damci karin, oo addoommadiisa siduu doona ka yeeli karoo ka adag wey. Allaha wey allahay addoommadiisa ay saa u gelayaan mu'miniinta, alxamiidi ee la mahadinayo, allaha mahadda mudan waay. Yacni leanno wixii la isku mahadiyo nicmaana isagaa bixiyey, wanaagoo dhanna isagaa ku sifaysan Rabbi tabaaraka wa tacala. Marka waa xamiid. Alladii allahaasoo lahu isaga keligii ay u sugnaatay mulku samaawaati samaawaadka boqortooyadooda, waalardi iyo dhulka boqortooyadiisa. Dhulka iyo samaawaadkaba allaha iskale boqortooyadooda, isagaa leh, isagaa maamula. Wa huwa alle calaa kulli shayin shay kasta korkiisana shahiidun markhaati buu ka yahay, waa ku ka markhaati ah, wax kasta oo dhacayana waa la socdaa. Allaha samaawaadka iyo dhulalka leh haddana waxay samaynayaan la socdo, la socdo oo og. Allahaasay mu'miniintani rumeeyeen, isagaa inay rumeeyeen baana dembi looga dhigay. Marka ma dembi baa waay? Allaha tabaaraka wa tacaala dhulkii samaawaadka iskale ee awooddaas leh ee daqiiqad wax kaga qaban kara, ilbidhiqsi iyagoo dhanba ku halaagi karaya, allahaasay addoommadiisii saa u galayaan way macnaha. Kuwaasi marka waxa weeye lacnadii ha ku dhacdo waay. Kuwa naxariista Ilaahay laga fogeeyey, cadaabna waa u waajibay, meel xun bay ku dambeeyeen way macnaha. Dadkii mu'miniinta ah ay saa u galeen xaggay jiraan iyagu? Ina aladiina kuwa fatanuu, ha iyagii baa weli la daba socdaa wey, kuwii ee dhibka geystay gaalada ahaa baa weli la daba socdaa. Ina aladiina kuwa fatanuu cadaabay almu'miniina mu'miniinta cadaabay, almu'miniina ragga mu'miniinta ah, waalmu'minaati iyo dumarka, rag iyo dumar bay isugu jireen dadka mu'miniinta ah ee la cadaabay ay ciqaabeen, rag iyo dumar bay isugu jireen.
Ina aladiina kuwa fatanuu cadaabay almu'miniina mu'miniinta ragga iyo walmu'minaati kuwa dumarkaa, uma markaa kadibna lam yatuubuu aan ka soo noqonin khaladkay galeen, intay noolaayeenoo naftu ku jirtay aan dembiga ka soo noqonin, falahum waxaa u sugnaaday kuwa cadaabu jahannama, jahannamo cadaabkeeday leeyihiin. Walahum waxaa u sugnaaday cadaabulxariiqi, yacni cadaabka wax guba. Maadaama ay dadkii gubeen, ayagana abaalkoodu waa in la gubo, jahannamo in lagu daadiyo ku gubtaan abaalkoodu kaa wey. Ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyey, dadkii dhibka loo geystay mu'miniintahay dabka lagu guray, ayaga waa kuwa xaalkooda marka. Ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo wacamiluu sameeyey alsaalixaati camalyaalka wanaagsan, xaqii bay rumeeyeen kadibna way ku dhaqmeen, lahum waxaa iyaga u sugnaaday jannaatun aseendooyin oo tajri ay socoto min taxtiha hoosteeda alanhaaru wabiyaashii ay qulqulayaan. Daalika kaasaana alfawsu liibaantiya alkabiiru ee weyneyd. Ayagu adduunkan wayba ka raysteenba, waa la cadaabay, waa la gubay, dab baa lagu daadiyey, way dhinteen, way dhaafeen, way ka raysteen. Ilaahay wuxuu ugu bedelay aseendooyin waaweyn, webiyaashu qulqulayaan, barwaaqadaasay heleen. Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala liibaantaa siiyey. Marka adduunyinkai iyo dhibkiisii wayba ka nasteenba, umayna darsanin, sidaasaa la leeyahay. Dadkan marka sidan loo galay iyo kuwan sidan u galay, yacni waxa weeyaan, yacni macda yay yihiin, macadda yay yihiin. Laakiin culimmada qaar baa waxay ku fasiraan inay qoladani yihiin qolyo nebigu sal alla alay wasalam uu ku sheegay xadiid iyo Muslim iyo Axmed iyo soo saareen min xadiidi Suhayb, oo rasuulku sal lla lay slam qiso uu ka warramay. Qisadaasay qaarkood iyo aayaddanay iyo isku fasireen. Waxay yidhahdeen dadkan mu'miniinta sidaa u galay waa kuwa uu nebigu xadiid kaga sheekeeyey sal alla alay wasalam. Xadiidkana marka lasoo koobo qisadiisu waxay ahayd, nin waxaa jiray boqor ah, wuxuu lahaan jiray marka nin saaxir ah, yacni oo wax u sixra. Ninkii baa duqoobay saaxirka ahaa. Kadib boqorkii baa wuxuu ku yidhi, war aniga waad aragtaayo waan duqoobey, waxaad samaysaa wiil dhallinyaroo fahmo badan oo caqli badan ii keen, cilmigan saxirka aanu baro, booskayga si uu kugu galo. Wiil yar buu keenay ninkii boqorka ahaa. Wiilkii yaraabaa marka ninka saaxirkaa aadi jiray oo wax ka soo baran jiray. Jidkii uu hayey ee uu sii socdo soo socday ayuu maalin maalmaha ka mid wuxuu kula kulmay wadaad iska duurgal ah oo meel isaga cibaadaysanaya ayuu sii maray, wuu ku leexday. Marka wadaadkiibuu wuxuu sheegayay dhegaystay. Wadaadku waa wadaad Ilaahay ku xidhan, ile keligii rumaysan. Wadaadkii warkiisii buu ka helay wiilkii. Kadib wuxuu sameeyaa wiilku markuu subaxdii dersiga usii socdo wuu sii maraa, wuu la sii fadhiistaa, dersi buu ka qaataa wadaadkan oo duurgalka oo raahibka ah. Saaxirkiibuu u tagaayoo dersiguu ka soo qaataa. Markuu ka yimaadana wuu soo maraa oo xaafadda usii socdo. Wuu daahi marka darsigii saaxirkuu ka daahaya. Saaxirkaa marka garaaca, wuxuu ku yidhahda xagee ku daahday? Wadaadkiibuu u sheegto, wuxuu yidhi warniyo waa lay garaacaa, maxaan sameeyaa? Wuxuu yidhi waxaad samaysaa markaad saaxirka u tagto waxaad ku tidhahdaa gurigii baan kusoo daahayoo, yacni gurigii bay hawlihii wax ka jireenoo xaggan kusoo yaro daahay, sidaas ku soco. Suu sidii ugu socday ayuu maalin maalmaha ka mida wuxuu ku soo baxay jidkii uu hayey xayawaan aad u weyn oo jidka fadhiya oo dadkii jidkii ay mari la'yihiin oo tuban yihiin oo ka baqayaan. Wiilkii yaraa dhagax yar buu qaatay. Wuxuu yidhi ilaahu maanta ayaan kala ogaan ma wadaadkaas wuxuu haysto ayaad adigu jeceshahay oo wanaagsan mise saaxirkan wixiisaa saxsanood jeceshahay, maantaan kala ogaanaya. Dhagaxii buu qaatay, markaasuu yidhi ilaahu haddii arrinka wadaadka suufiga ah ee duurgalka arrinkiisu hadduu fiican yahay, ilaahu daabaddan ku dil. Dhagaxii buu tuuray, daabaddii meeshay ka baxday, dadkii jidkay mareen. Arrin weyn bay noqotay marka. Wiilkii yaraa wadaadkiibuu u yimid, arrintiibuu u sheegay. Wuxuu yidhi adeer, maanta adigaaba iga khatarsane, laakiin waa lagu imtixaani doonaa, waa lagu ciqaabi, waa lagu cadaabi doonaaye, waxaad samaysaa markii lagu helo hay soo tusin cidna, hay tusin, hay sheegin. Waayahay buui, wuu ka tegey. Wiilkii yaraa cajab buu noqdayoo wuxuu noqday nin daaweeya cudurrada khatarta ah, dadka indhala-aanta ku dhasha, dadka baraska qaba, cudurrada laga quustay oo dhan inuu daaweeye noqotay.
Nin marka waxaa jiray boqorka dadka la fadhiista ee golihiisa fadhiista ee la taliyaashiisa ka mid ah oo la shaqayn jiro indhabeelay baa jira. Ninkii boqorka ahaa, ninkii indhabeelay ayaa wuxuu ka war helay waxaa jira wiil yaroo dhallinyaro ah oo dadka indhabeelay daaweeya. Wuu soo tegay ninkii, hadiyad fara badan, dhaqaal xoolo badan buu keenay. Wiilkii buu u yimid, wuxuu yidhi, niyow, xoolaha meesha yaalloo dhan adaa iska leh haddaad indhahayga ii soo celiso. Wuxuu ku yidhi, war anugu indhama soo celiyee, Ilaahay baa indhaha bixiyee, haddaad Ilaahay rumayso Ilaahay baan kuu baryo, waan kuu ducayn, kadibna Ilahay baa indhaha kuu soo celinahay. Waayahay, waa islaamayaa waay, haddaaban indhahaygii celayo, haddaan indhahaygii helayo waa rumaynaya, waa rumeeyey. Maalintii dambe isagoo indhihiisii qabo wax arkahaya ayuu boqorkii la soo fadhiistay. Boqorkii waa yaabay, wuxuu yidhi, war indhaha yaa kuu soo celiyey? Rabbigay baa ii soo celiyey. Ma anigaad iga wadaa buu yidhi, ila boqorkan isagaaba rabbi soo haystaba. Maya, wuxuu yidhi, adiga iyo anigaba Allah baa rabbi noo ah. Yaa oo xageed waxa ka keentay? Kadib ha la qabtuu yidhi. Waa la qabtay, waa la ciqaabay. Xageed ka keentay baa wax, ila boqorkan isagaa dadkan uu haystaba isagaa ilaahba u aba, isagaaba rabbi u aba, rabbi kaleba ma rumaysa. Waa la soo qabtay, waxaa la yidhi xageed ka keentay? Markii la ciqaabay oo la dhibay buu wiilkii yaraa wiilkanuu yidhi. Wiilkii baa la soo qabtay, wiilkii baa la ciqaabay, waxa la yidhi xageed ka keentay waxa. Markuu adkaysan waayey wadaadkii suufigaa buu yidhi, kan raahibkii tuur ku jira kanaa i baray buu waxa. Wadaadkii baa la soo qabtay, isaga lagama hadlinine, halkaas madaxa dhexdiisa inta laga saaray miinshaar baa isaga dhan laba qaybood loo kala gooyey. Kii la taliyaha boqorka ahaana isagana inta lasoo qaabtaa la yidhi halkaa inta laga saaraa isagana laba loo kala gooyey. Wiilkii baa soo hadhay. Wiilka marka rajaa laga qabaa, cilmigii sixirka ee boqorka u baahnaa isagaa xambaarsan, in durba laga takhaluso markaba lama rabo, laakiin in loo caga jugleeyo oo uu waxan ka soo noqdaa la rabaa, shaqadana hayo. Wiilkii dhallinyarada ahaa wuxuu u dhiibay ciidan buu u dhiibay, wuxuu ihi qaada oo kaxeeya, buur saara, buurta heblo korkeeda markaad saaran tihiin waxaad tidhaahdaa war ka noqo, hadduu ka noqdo ii soo celiye, hadduu ka noqon waayana buurta ka tuura. Buurta korkeedii markuu saaran yahay oy meeshii saareen ayuu wuxuu ihi allaahuma kfiniihim bima shi'ta, ilaah waxaa doontay igaga kaafi. Buurtii baa gilgilatay, iyagii baa ka daatay, isagaa ku soo hadhay. Markay daateen buu muusan cararine, intuu soo noqday buu isagoo socduu boqorkii usoo galay. War aaway dadkan kuusii dhiibay? Ilaahay baa iga kaafiyey buui. Haddana qolo kaluu dhiibay, wuxuu yidhi doontan qaata, badda dhexdeeda la mara, markaad badweynta dhexdeeda joogtaan war ka noqo dhah, hadduu ka noqon waayo tuura, badweynta dhexdeeda ku tuura. Way kaxeeyeen, meeshii bay geeyeen, badda dhexdeeda markay joogaan badweynta ayay dhaheen war ka laabo, ma laabanayuu yidhi. Inay qabtaan bay isku dayeen oo tuuraanoo ilaah iga kaafi buuhi. Ayagii baa doontii ka daatay, doontii buu la soo noqday. Haddana ma fakaninoo ma cararine, boqorkiibu isagoo socda usoo galay. War aaway dadkan kuusuu dhiibay? Ilaahay baa iga kaafiyey buuhi. Boqorku marka muxuu samaynaa? Wuxuu ku yidhi war dhegayso boqorow, haddaad rabto inaad idisho ima dili kartid buu yidhi, aniga waxaan samee ku dhaho inaad samayso mooye. Maxaan sameeyaa seen kuu dilaa waayo? Waxaad samaysaa leeb soo qaada, leebabkayga ka mid a, qaansadii leebka isa saar, dadkana soo shiri, magaalada dhan isu keen, meel bannaan oo dad dhan wada joogaan, leebkiiyo qaansada intaad isa saarto waxaad tidhaahdaa bismi illaahi rabbi alghulaam, wiilkan rabbigii abuurtay magaciisaan ku ganayaa dheh, kadibna intaad i daldasho ood i xidhxidho leebka igu gan, saan baad igu dili kartaa, dadkao dhanna isu keen. Boqorkii sidii buu yeelay, dadkiibuu soo shiriyey, wiilkii baa la daldalay oo meel lagu xidhay, dadkii o dhan wada daawanaya, leebkii iyo qaansadii buu isa saaray, bismi illaahi rabbi alghulaam, wiilkan yarkaa rabbigii magaciisaan ku ganayaa. Halkaasay kaga dhacday wiilkii leebkii, wiilkii waa dhintay. Dadkii meesha joogay kulligood waxay yidhaahdeen aamanaa birabbi alghulaam, wiilkaa yarka ah rabbigii baan wada rumaynay. Boqorkii marka balaayaa usoo hoyatay, wuxuu ka yaabayey baa dhacay, dadkii rumeeye. Muxuu samaynaa marka? Ciidamadiisii buu diro, wuxuu yidhi intaad godad waaweyn qodaan oo jidadka dhinacyahooda ah dadka saf soo geliya, ruux walba war ka noqodha, hadduu ku noqon waayo dabka ku tuura. Dadku dad ahluliimaan oo ilahay iimaan ku sugay bay ahaayeene, dabkii bay isku daateen, way galeen, way galeen, way galeen, way galeen, ilaa markii ugu dambeysay islaan ilmo yar xambaarsan baa soo istaagtay.
Way baqday markay dabkii soo istaagtay korkiisa, naftaa siin weyday, markaasay istaagtay. Ilmihii dhabarkeeda ay ku waddaa la hadla, wuxuu kuhi hooye ha baqin, xaq baad ku sugan tahay, ha baqin. Dabkii bay isku tuurtay. Marka culimmada qaar ba waxay leeyihin xadiiskaasi nebigu saa uga warramay ayay aayaddan ama suuraddani dadkay ka warramayso iyo muuminiinta dabka lagu guray waa qoladaa, culimmada qaar baa dhahay. Laakiin xadiiska nebigu sal lla lay waslam si madax bannaan buu nebigu u sheegay, qisadan suuradda ku timidna si madax bannaan, laakiin way noqon kartaa in iyaga laga wado. Kadib baa Alla wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala, ina batsha rabbika, Rabbigaa qabashadiisu markuu addoommada qabanayo, la shadiidun, waa mid adag. Ilaahay addoommada waa u kaadiya, la yumli lidaalim, laakiin markuu qabto kama fakado. Inahu alle, inahu isagu, huwa isagu, yubdi'u isagaa wax bilaaba, makhluuqaadka isagaa bilaabo abuuro marka hore, wa yuciidu isagaana wax soo celiya, isagaana dib u soo celiyo, dib u soo nooleeya. Wa huwa isagu alle alghafuuru waa midka dhaafidda badan oo addoommadiisa khaladaadkooda iyo dunuubtooda u dhaafid badan, alwaduudu oo haddana addoommadiisa jecel. Sidaasi siday u badanyihin culimmadu waxay leeyihin alwaduudu bimacnaa almuxibu waay, waa midka addoommadiisa jecel, ama alwaduudu waa midka la jecel yahay oo addoommadiisa iyo awliyadiisu jecel yihiin wey macnaha. Ayib, dul carshi weye midka carshiga u saaxiibka ah, almajiidu weye ka karaamada iyo sharafka leh. Alla tabaaraka wa tacala sharaf iyo karaamuu leeyahay. Majiidka macnahaas macnaha kaasaa la yidhahda. Carshiguna waxa weye waa makhluuqaadka Ilaahay midka ugu sarreeya wey. Toddobada samo marka la dhaafo, carshigu waa saanqaafka adduunka dhan ka koreeya waay. Allana carshigaasuu ka sii sarreeyaa, makhluuqaadkana waxaa ugu weyn carshigaa ugu weyn. Marka dul carshi weeye alle mid carshiga u saaxiibka ah. Carshi almajiidu weye marka la godo waa sifo Ilahay baa laga dhigaya. Marka Alle tabaaraka wa tacaala waa mid kariim ah oo deeq badan oo sharaf badan waay. Facaalun weeye alle midka samayn badan limaa shayga yuriidu uu doonayo, wuxuu doonayana alle waa mid samayn badan. Bimacnaa makhluuqaadkoo kale maaha, makhluuqaadku waxay doonayaan wax ka mida ma samayn karaan, laakiin wax kasta uu doono alla wuu samayn tabaaraka wa tacala, leanna kun unbuu leey ahaw, sidaasunbuu ku ahaanaya. Facaalun waa mid samayn badan limaa yuriidu waxa uu doonayo. Hal ataaka ma kuu yimid xadiisuljunuudi, ciidamada warkoodii ma kuu yimid? Fircawna, Fircoon warkiisii ma kuu yimid? Iyo wathamuuda, reer Thamuud. Yani ummadihii hore waay, ummadihii hore warkooda ma haysaa? Sheekadii ciidamadaa iyo isbahaysatada ma ku soo gaadhay? Fircoon warkiisii ma ku soo gaadhay? Reer Thamuud ma ku soo gaadheen? Reer Thamuud waa qoladii Nebi Saalax loo diray. Ma yani see loo galay waay. Bal iskaba dhaaf, aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, waa kuwa Nebi Maxamed la joogay sal lla alay waslam, fii takdiibin beenin dhexdeed bay ku sugan yihiin. Ayagoo ummadihii hore wixii la mariyey og yihiin bay haddana beenin ku sugan yihiin, ay xaqa beeninayaan. Wallaahu allana min waraa'ihim gadaashooda muxiitun mid koobay waay, mid ka soo koobay xagga dambuu ka koobay. Maxaa laga wadaa? Alle tabaaraka wa tacaala lagama fakan karo, gadaashaadan kaa koobay, dhinacyahoo dhan buu ka koobay, saas daraaddeed xeelad iyo xoog midna kagama fakan karaan, saasaa laga wadaa. Wallaahu min waraa'ihim muxiit. Bal iskaba dhaafe, huwa isagu waa qur-aanka, huwa isagu qur'aanun qur'aan weye, majiidun oo sharaf leh. Sida Ilaahay uu sharaf u leeyahay ayaa hadalkiisuna sharaf u leeyahay, waa qur-aan kariimka. Majiidun mid sharaf le wey, fii lawxin loox dhexdii buu ku sugan yahay, maxfuudin oo la xifdiyey, looxulmaxfuudka waay. Yani waxa weye waa diiwaanka Ilaahay uu ku qoray wax walba, qur-aanku halkaasuu ku qoran yahay. Waxaa laga xifdiyey looxaasi wuxuu laga xifdiyey wax kasta, in wax laga bedelo, wax laga dhimo, shayaadiintu gaadho, wax ka agdhowaan kara ma jiro. Looxulmaxfuudkaasuu qur-aanku ku yaallaa, asalkiisu halkaas weeye, isagaasaa laga keenay, malkul Jibriil baa loo soo dhiibay, Nebi Maxamed buu ku soo dejiyey. 23 sano ayaa nebiga qaybqayb loogu soo dejinayay, laakiin qur-aanku wuxuu ku yaallaa halkaasuu ku yaallaa, meeshaa sharafta badanee dhowrsoon ayuu qur-aanku yaallaa. Waana qur-aan sidiisaba sharaf badan, wax la beeniye maaha, wax la diidana maaha, waa wixii la barakaysan lahaa la qaadan lahaa waay. Hada billahi towfiiq, wsali allahuma wslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbihi waslem.